Jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo marxalad kastoo aad ku sugan tihiinba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Qalbi Dhagax iyo ONLF iyo siyaasiyiinta Xamar ka tegaya ama Soomaaliya meelaha badan ka imaanaya ee ku qulqulaya magaalada Nairobi si ay ula kulmaan maxay Qalbi Dhagax iyo ONLF oo maanta aanu aada u caashiqsannahay. Laakiin su-aashaan rabo maanta ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo waxa weeye, OLF iyo Qalbi Dhagax ma caashiqsanayn shalay, 2 bilood ka hor, 9 bilood ka hor, 2 sano ka hor? OLF agteenna maxay ka ahayd? Bal aynu 9 bilood gadaal u noqono. Maanta waxaa magaalada Nairobi tegay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo rag la mid ah. 9 bilood ka hor magaalada Gurceel iyo Matabaan dhexdooda waxaa ka dhacay wiilal Soomaaliyeed, wiilal OLF ah, wiilal Ogaadeen ah, wiilal Maxamed Subeer ah, oo intii lagu qabtay ayagoo raba inay Etoobiya galaan, intii la qabtay la laayay, Etoobiya loo dhiibay, layskuna sawiray. Haddii maanta Qalbi Dhagax iyo OLF ay noo macaan yihiin, intaynu diyaarad u raacna Nairobi aynu u aadayno, su-aasha u baahan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo ragga la midka ah, maalintii wiilashaa Soomaaliyeed intii la laayay laysku sawirayey, maxay u arkayeen? Mase ka hadleen? Xaqiiqdu waxa weeye kamaysan hadlin. Waxayna u arkayeen waxay ahayd waxay beesha ay ku saxan tahay, shaqo qaran oo la gutay inay tahay. Laakiinse maxay tahay maantay? Maanta OLF iyo Qalbi Dhagax madaxay u saaran tahay. Keligood ma aha. Magaaladan ka soo jeeday ee la yidhahda Caabud Waaqa waxaa lagu leyn jiray saraakiil u dhalatay beeshaas oo ururkii OLF. Xaqiiqda haddii aynu rabno Soomaaliyey, OLF ugumaanan helin Soomaalinimo, OLF ugumaanan helin Muslimnimo, OLF ugumaanan helin haddiiba loo baahdo Daaroodnimo. Laakiinse waxaad moodaa maantay intaaynu hilmaanay OLF waxay ahayd iyo sidii aynu ula dhaqmi jirnay, inaynu maanta leenahay OLF iyo Qalbi Dhagax ayaa ummadda u sarreeya. Su-aashu waxa weeye, run ma tahay? Daacad ma tahay? Xaqiiq ma tahay? Haddii ay tahay xaqiiq, haddii ay tahay run, waxaynu arki lahayn Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi iyo Sheekh Shaakir, waa madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha Galmudug ninka isku magacaaba, oo maalintii dhalinyaradaas la leynayey dhaha dhalinyaradaas sababta lagu dilay qalad bay ahayd. Haddii aynu nahay beesha Cayr, haddii aynu nahay beesha Habargidir, haddii aynu nahay maamulka Galmudug, waan ka soo horjeednaa wiilashaas wixii dilay. Si loo dilana waxay ahayd si qaldan, lama odhana waa lagu faraxsanaa. Sababtana waxaa loo arkayey sidii horey loogu arki jiray oo ahayd maxay? OLF ninkii soo gaaro uu dil. Waxaa loo dilayana ma ahayn dembigay naga galeen, waxaa loo dilayay waxay ahayd amar dowladda Etoobiya ay bixinaysay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad mid ka tanaasushaan, inaad ka tanaasushaan qabiil inaad wax ku noqonaysaan, inaad ka tanaasushaan qabiil inaad wax idiin qabanayo, inaad ka tanaasushaan waxa Soomaalinimo ku weydaan inaad qabyaalad iyo qabiil ku helaysaan. Intaasba waxaan ubaa haddii ay micno leedahay inaynu soo tijaabinay, haddii ay micno leedahay inaynu soo aragnay. Waxa keliya aanu ku badbaadi karnahay waa Soomaalinimo. Waxa keliya aan ku badbaadi karnahay waa mabaadi. Waxaan keliya aan kusii jiri karnahay waa dal iyo dadka iyo danta oo aynu eegno, laakiinse aynaan eegin qabyaaladda iyo qabiilka iyo nin jeclaysiga. Shaksiyan waxaan aaminsanahay intaan noolahay, horena u aaminsanahay, haddana aan aaminsanahay, qof inaanan qabiil ku taageerin, qof inaanan jacayl ku taageerin, laakiinse qofka aan ku taageero iskuguna imaano maxay? Mabaadi'da inaan iskugu imaano, mabaadi'da inaan iskugu imaano. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay taageertay ONF, waxa lagu taageerana ay ahayd Soomaalinimo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraan ka hadlaya, meeshii ay gaartayna aynu ogeyn. Waxaynu aragnay, waxaynu shaahid ka ahayn ONF oo iska dhaaf Soomaalida kale, qabiilkii ay ka dhasheen ee Daarood ay ka ganacsadaan. Qabyaalad micnaheedu waa taas, qabyaalad micnaheedu waa taas, qabiil micnihiisu waa kaas.
Soomaali baa difaacday, kuna difaacday dowladnimo, waxaana gadanayey kuwa Daarood la ahaa. Waxa weeye xaqiiqdu waxa weeye, Soomaaliyay ka midooba qabyaalad, ka midooba qabiil, ka midooba danta shaksiga iyo danta siyaasiga oo runtii mar kasta iskhilaafaysa, una midooba soomaalinimadiina, dadnimadiina, jiritaankiina iyo futurekiina intaba. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.